Maanta waxaa dharka ka iidi lahaayeen ilmo dhalan askarta dhimadan oo dhaladan qowmiyadda beelaha Jareer Weyne lanka qeybiyey iskuulka Bilaal bin Rabax oo ku yaala magaalada Kismaayo. Deeqdaani dharka ka iidi lahaayeen ilmo dhalan askarta ka dhimadan dagaalada lanku xoreeyay deegaanada Al-Shabaab dalka Kuroogta iyo ay soo dhiibay Global Somali Bantu Council oo hogaamiyey Gadoomiyaha guud ee beelaha Jareer Weyne, Mudane Cabdixakiin Cabdiraxmaan Siid Ali Oroog, wadanka Mareykanka, gaar ahaan magaalada Columbus, Ohio. Munaasabadda dharbixinta ilmo agoonta ah iyo kasoo qayb galeen wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo cayaaraha dowladda Jubbaland, Mudane Cabdirashiid Cabdiraxmaan Caamir Shuukow, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowladda Jubbaland, gadoomisada ururka haweenka degmada Kismaayo Marwo Barey, gadoomise ku-xigeenka labaad ururka haweenka degmada Kismaayo ahna wakiilka Holland dhar qaybinta Global Somali Bantu Council unse wakiiladan Maamo Ruqoye Maxamed Axmed, Sheekh Cabdulaahi Sheekh Cabdi, saraakiil mitilayan ciidanka dhimadan ilmoogii dhalen, waalidiintii dhalen ama haayan ilmo agoonta ah oo maanta dharka lan qeybiyay. Mayna si qurux badan lanka qeybiyey ilmaha agoonta ah dharkii unso dhiiben Global Somali Bantu Council, maadaama iyo wakiil si guud inka eyan qowmiyadda beelaha Jareer Weyne ilmaha askarta agoonta ka tagan. Madaxda kasoo qaybgali munaasabadda dhar guddoonsiinta agoonta oo tiradiyo diirayti 120 qoys iyo kuwarame mayna sheeganaa.
بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر، إن الإنسان لفي خسر، إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Maanta may fadhiina amaanad inayso gudbiyey ilmihii agoonta ahaayeen jaaliyadda Somali Bantu, gaar ahaan Ohio Columbus, dhammaantiyo way iyo jiraan. Wakiilkii ana liiso wakiiladii liinkusoo wareejiy iyo maanta may rabe mas-uuliya may rabe maanta oo liinkusoo amaanay amaanadii maanta may rabe si nadiif ini ana un wareejiy oo biyaana biyaana ku wareejiyo. Intan xildhibaanada landhanya walqan maqanya ma jirto, insha Allah biidnullaahi kariim. May ka fila shaqo qurux badan ini meesha kusoo baxo.
Waxaan ku faraxsanahay maanta martiqaadkan iyo agoontan wuxuu siinaayo aan kasoo qayb galay ay iiga yeereen mas-uuliyiinta Baantuu agoonta.
Caalamiin. Maanta oo ay taariikhdu tahay 29-kii bishii Ramadaan, waxaan aada ugu faraxsanahay in caruur yaryar oo agoon ah halkan lagu ciidsiinayo oo ay ku ciidsiinayaan jaaliyadda Somali Bantu Columbus, Ohio, Cabdixakiim uu guddoomiye ka yahay, loona soo wakiishay guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee haweenka degmada Kismaayo, Ruqyo Maxamed Axmed. Waxaan aada ugu faraxsanahay in arday caruur yaryar oo 120 maantan halkan aan goobjoog ka nahay in lagu ciidsiinayo. Waana wax aada u qurux badan in jaaliyaddu ay xasuusato caruurtooda dalkan ay iyagu leeyihiin ay beri ku soo noqonayaan, aabayaashoodii u dhintay inay soo xasuustaan. Waa wax qurux badan, waan uga mahad celinaynaa. Aad ba markhaati baan ka nahay, wasiirkiyaa fadhiya, xildhibaanadiyaa fadhiya. Marka waa barnaamij qurux badan. Waxaan dhihi lahaa ha ilaawina caruurta walaaladiina ee aabayaashood u dhinteen dalkan iyo diintan iyo dadkan, si aynu hore ugu sii noolaano. Waana mahadsantihiin, hana ilaawina caruur.
Faraxsanahay maanta agoonta oo Jubbaland aabayaashood u dhinteen, hadday federaal tahay, hadday Jubbaland tahay, sida sharafta leh ee ciidda looga soo qaybgeliyey, iyadoo ay arrintaas ka dambeeyeen jaaliyadda Baantuu. Waxaana lagu soo dhaweeyey Ruqiyo iyo wasiir Cabdirashiid, waana ku mahadsan yihiin.
Bismillahi raxmaani raxiim. Maanta waa maalin qiimo badan, 29-kii bishii Ramadaan, ina xalfadda aan kasoo qayb galno maantana loogu yeeray xalfadaasi oo lagu ciidsiinaya in ka badan dhalinyaro ciyaal yaryar ah Soomaaliyeed oo aabahood ku dhibaatoobeen dagaaladii ka dhacay Soomaaliya, gaar ahaan Jubbaland. Maanta waa maalin qiimo badan in farxaddaas iyo ciyaalkaasna waxaan leeyahay sidii looga qayb qaatay ciddii meesha ka soo bixisay inuu Ilaahay khayrkeeda ugu bedelo. Waana maalin qiimo badan dadkii meesha iyo ku rafaadsanaa iyo ciyaalkoodii maanta iyo agoomo iyo rajoon isugu jira ay ka qayb qaataan xalfadan qiimaha badan laguna ciidsiinayo ciyaalkaas oo lagu dareensiinayo in aabayaashood ay meesha ka maqan yihiin, laakiin annaga u garab taaganay. Anigoo ku hadlay afka xildhibaanada dowladda Jubbaland, waxaana leeyahay jaaliyadii meesha soo dhiibatay si qiimo badan ayaa barnaamijkaas ayada ah loo gaarsiiyey, way ku mahadsan yihiin oo sii wadaan leeyahay. Jaaliyadaha kalena waxaan leeyahay ciyaalka agoomaha magaalada ku sugan sida jaaliyadda hore jaaliyadaha uga qayb qaateen iyagana uga qayb qaataan leeyahay, waana mahadsan.
Waxaan salaamay marka hore wasiirka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha dowladda Jubbaland, golaha baarlamaanka ee saaxiibaday, guddoomiyaha ururka haweenka degmada Kismaayo Farey, culammada, Maamo Ruqiyo oo ah wakiilka deeqdan loo soo wakiishay ee Soomaali Bantu ay u soo wakiiltay, gaar ahaan Taxkiim iyo asxaabtiisa, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, maanta waa maalin weyn, waa maalin farxadeed, waa maalin aan isleeyahay waa maalin cibaado, ayadoo lagu jiro dhammaadkii bisha Ramadaan. Runtii ciddii soo xustay ilmaha agoonta Soomaaliyeed ee maanta maalkooda u soo huray, waxaan leeyahay marka koowaad Ilaahay ajir Xasan ha ka siiyo. Waxaan isleeyahay wax ka qayb badan ay bixin lahaayeen ma jiro, meeshay ka soo bixiyaan bedel khayr Allaha u geliyo. Runtii ilmahana ujeedka laga leeyahay ilmaha agoonta maanta in la ciisiina waxaa weeye inaysan dareemin, maadaama aabbahood ay waayeen, inaysan waayin waalidiin, adeeryaal, abtiyaal iyo dowladdooda oo ay ka mid yihiin maamulka ay ka tirsan yihiin, hadday ahaan lahayd wasiiradii, xildhibaanadii, ururkii haweenkii, culammadii. In runta halkaas waxay muujinaysaa in ilmahaas la garab taagan yahay, aabbahoodun baa ka maqan, laakiin mar haddii la xusay waxaan isleeyahay weli waxay haystaan taageero, iskuulkiina waa haystaan waxbarashadii. Runtii hawshaasi waxaan leeyahay ciddii ka qayb qaadatay way mahadsan yihiin, laakiin waxaan codsanayaa inay intaas ku ekaanin, ay sii wadaan dadaalkooda. Ilmaha waxay u baahan yihiin waxbarasho dheeraada, waxay u baahan yihiin waxay cunaan, waxay u baahan yihiin dharka, wax walbay u baahan yihiin. Marka waxaan leeyahay intaad qabateen waad ku mahadsan tihiin. Waxaan leeyahay intaad daal ka sii wado, halkaa ku ekeena. Waxaan kaloo fariin farayaa jaaliyadaha Soomaaliyeed ee reer Jubbaland meel kastoo joogaan. Ilmaha agoomaha aad bay noogu badan yihiin, waad ogtihiin, ilmaha agoomaha meel bay ku dacan yihiin, dayac badan baa jiro, qaar baa darbajiif ah. Marka waxaan leeyahay dadka Ilaahay wax siiyey ha ka qayb qaatay ilmahaas oo wax u qabteen. Dowladdu arrintaasi way dadaalaysaa inta karaankeeda, iyadoo lagu jiro duruufaha lagu jiro oo yacni dagaallo sokeeyo iyo hubinta la'aan siyaasadeed iska jirto, haddana dowladdu mar walba diyaar bay u tahay cid kastoo wax qabanayso in la soo dhoweeyo. Waxaa marka daliil ku ah jaaliyadda baan soo dhiibtay oo Maama Ruqyo ay wakiil ka tahay, sida maanta garabkeed u soo buuxin oo ugu qayb qaadanayno, waxay ku tusisaa ka qayb qaadashada dowladdu inay meel kasta dowladda taagan tahay oo ay garab taagan tahay shacabkeeda iyo dadkeeda, inaan heega u nahay saacad walba inaan garab taagan tahay. Marka waxaan kusoo gabaynayaa, aad baa umahadsantihiin mar labaad, Ilaahayna ajar ha ka siiyaan leeyahay ciddii ka qayb qaadatay. Waan rajeynaya wax kaloo ka khayr badanna inay soo dhiibi doonaan, islamarkaana ay ku dayin doonaan kuwo kale oo lug u laabneyd ama aan ogeyn inay hadda kusoo toosi doonaan oo ay qayb ka noqon doonaanna waan rajeynayaa. Aad baa mahadsantihiin.
Alawal waxaan u mahadcelinayaa xildhibaanada dowlad goboleedka Jubbaland, guddoomiyaha haweenka degmada Kismaayo, ku-xigeenkiisii Maamo Ruqiyo Sheekh Cabdulaahi. Taas markii aan ka gudbo, maanta waxaan isugu imaanay arrin muhiim ah, arrintaasoo ah askartii laga geeriyootay oo u dhalatay Jubbaland oo agoontoodii 120 ayaa maanta waxaa nasiib ay u yeesheen in laga farxiyo oo ciidan ay dadka la qaybsadaan. Waa arrin muhiim ah. Arrintaasna waxaa suurageliyey jaaliyadda Soomaali Bantu uu hogaaminayo Columbus Ohio oo hogaaminayo guddoomiye Cabdixakiim ayaa suurtageliyey. Waxaan idin leenahay intaa iyo in ka badanba waa laidinka sugayaa. Wax badan kalena waad qabateen, biyaa la dhaamiyey, dad baa raashin la siiyey, ilmahanaad ka ciidiseen. Insha Allah jazaakumullahu khayran jazaa idin leenahay. Intaa iyo in ka badanna waa laidinka sugaya, sababtoo ah dhulka idinka aad ka soo jeedaan, meesha lagu abtirsanayo, gurigaaga inaad hagaajisto, dadkaaga inaad wax u qabato, shareecada Islaamka waajibay nagu tahay, waajib waay. Nin walba deegaankuu ka soo jeedo iyo dadka ku nool inuu u istaago muhiim waay. Waxaan leeyahay jaaliyadaha kale oo Soomaaliyeed oo ka soo jeedo dowlad goboleedka Jubbaland, askarta geeriyootay way badan yihiin, meelo kala duwanaa wax looga qabtaa.
Hase ahaatee, laakiin baahida weli waa loo baahan yahay. Waxaad samaynaysaa intaan in ka badan ha laysku soo daydo. Askarta askarteeni waaye, hadday naga hooseyso maanta, kuwa kalaa dagaalamaya, dhiigooda shuwaaya. Marka insha Allah waxaan idin leenahay kuwa hadda noolna gadaashiina waa la jiraa.
Wariye Yuusuf Dabyambe, telefishinka caalamiga SBTV, magaalada Kismaayo.